Dugsiga Gandhi oo ka mid a dugsiyada sare ee ka howlgala caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dugsiyada dawliga, ayaa waxa uu sagootiyey saddex arday oo ka mid ahaa ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Waxaana madashii lagu sagootiyeyey kala soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeed ee gobolka Maroodijeex, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, waalidiin, ardayda dugsiga wax ka barta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Gandhi, Yuusuf Mataan, wuxuuna sheegay in ka dugsiyahaan ay ku howla yihiin kor u qaadista aqooneed ee ardayda. Wuxuuna geesta kala sheegay in uu dugsigu soo kordhiyay hab casri ah oo ardaygu ku ogaan karo imtixaanaadka wuxuu keenay.
Hadalkayga ila xabeeb leh, waxaynu xafladan u qabanay waxbarasho sooma. Xafladda waxaan u qabanay ardayda ku guuleysatay, dhowrka ardayda ku guuleysatay scholarship amba deeqa waxbarasho ee Etoobiya, oo runtii halkan aan ku dhiirigelino, iskuul ahaan aan garab taaganahay. Intaa waxaa dheeraada, iskuulka kulli horumar buu ku socdaa, wax walbana waa wax siday ugu wanaagsaneyd iskuulka. Laakiin maanta waxaan ku yara dhawaaqaya kulley xaggan programming iskuulka rabnaa inaanu ku yara darno, oo waxaan doonaynaa iskuulka isagoo gurigiisa jooga resultigii imtixaankiisii natiijada ahaa ee uu galay uu arkayo. Waxaasoo dhanba waxa weeyaan isagoo insha Allahu tacaala wuxuu ku bilaabmayaa wiilka dambe.
Gudoomiyaha waxbarashada ee galbeedka gobolka Maroodijeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Yuusuf Jaamac, ayaa waxa uu isna sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay ku howlan tahay tayeynta waxbarasho ee dugsiyada dawliga.
Runtii waxaad ka warqabtaan wasaaradda waxbarashadu muddooyinkan dambe waxaa lagu jiraa tayeyn badan baa lagu jiraa in waxbarashadii dib loo tayeeyo. Waxaad hore u ogtihiin waxbarashadu way fiday. Haddaad maanta magaalooyinka waaweyn aad ka baxdo, geed kasta iyo meel kasta oo jees yar degan yahay dugsi waxbarashaa ka furan. Waxbarashada markaa waa la fidiyey, adeegeegii meel walba waa la gaarsiiyey. Laakiin doorkan wasaaraddu waxa ay u darban tahay in waxa weeyaan waxbarashadii dib loo tayeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ardayda halkaasi kula hadlayay ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay ardayda dugsiga sare ee Gandhi in ay ku daydaan ardaydani maanta heshay deeqda waxbarasho, isagoo geesta kalena sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay bilaabayso barnaamijyo kadiisa oo ay ku tartami doonaan dugsiyada dawligaahi.
Sharaf iyo farxad bay tahay maanta inaad idinkala soo qayb galo kulankan aad kula wadaagaysaan farxadda ardaydiidii ka midka ahayd ee ku guulaysatay deeqda waxbarasho ee dalka Itoobiya noogu deeqay. Sidaad sheegteen, ardaydaas runtii dadaalkooda iyo kartidooda ayay ku heleen, ma ahayn wax la siiyey oo hadiyada. Laakiin dugsiga Gandhi waxaan kula dardaarmaya sidii intaana ka hadlaysay marka hore sheegtay, form fourka sanadkan soo baxaya dhammaantiin hiigsadaan inay gebigoodaba markaa ay deeqda waxbarasho iyagu ku guulaystaan. Dadaalkana runtii haddaad ku dadaashaan waa ka midho dhalin kartaan. Waxaa kaloo lagu tartamaya kadiskii aqoonta, oo iskuulka Gandhi wuxuu la ciyaari doonaa iskuulka Maxamed Axmed Cali oo kale, 26-ka Juun, Dayib Gurey, Faarax Cumar, iskuullada noocaas la tartami doontaa. Waxaa laidinka baahay markaa inaad dee ka badisaan oo aqoonta ku tartantaan. Anagu wasaarad ahaan iskuul gaar oo la soconaa ma jiro, laakiin waxaan doonayaa iskuullada dadaalaya inaan muujino dadaalkooda.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu sagootiyey lagu guddoonsiiyey saddexda arday ee ka mid ahaa ardaydii deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.